بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaa mahadle Allihiina soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala xafladan quruxda badan ee aan ku khatimayno kitaabka Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisii. Waxaa weeyaan waxay noo joogtaa culimo aada sharaf u leh oo qiimale oo waaweyn. Culimadaas ay noo sheegi doontaa wixii loo baahan yahay in la sheego. Waxa aan soo dhoweynayaa oo xafladda inoo furfuraya, inoogu furfuraya Qur-aanka Kariimka ah, sheekheena weyn oo ahaa sheekhii aqriyayay tafsiirka, Sheekh Faarax Mucalim Jaamic. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانه، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Maa sha Allah, sheekha miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Waxaa noogu xigi doonaa, iyadoo noo sii soconaysa xafladdeena barakaysan, Sheekh Maxamed Iid oo ah guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ismaamulka magaalada Qabri Bayax ayaa noogu xigi doona. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم بنعم كثيرة لا تحصى، وأجلها نعمة القرآن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من نطق وعرف معناها وعمل بمقتضاها من النيران، ويستحق بها دخول الجنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بمعجزة القرآن، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم على طريق الإيمان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, waxay noo jooga mafaatidii waaweynayd ee kililka shanaad. Waxyar waan idiin furay uun. Waxaa weeyaan, Ilaahay baynu horta ku xamdiyaynaa, aan ku mahadinaynaa inoo dhammaystiray nicmada weyn ee qaaliga ee kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan haddana u bogaadinaynaa dadka xafladda soo maaragtay agaasimay ee soo qiimeeyey ee Qur-aanka Ilaahay ku soo qiimeeyey, qolyahaana waa bogaadinaynaa wey. Bacdu, intaa inta ka dambaysa, waxaa inoogu weyn waa shaygii u cuslaa ee Ilaahay ina siiyey. Wainahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharun, buuri Ilaahay. Waa kitaab weyn oo qaali ah. Laa yamasuhu buuri, ma taabto, ila almutaharuun. Haddii loox maxfuud lagu celiyey, haddii musxafkeenna lagu celiyeba, dad daahira unbaa taaban kara weeyaan. Waxaaba yaraatee ee mushriga oo nijaasaysan ama ku muxdisa hadduu musxafkeenna yahay, ma taaban kara baa layidhi wey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, buuri Ilaahay. Waxaan idiin waxyoonnay ruux oo diinta amarka kamida, Qur-aanka yaga ka maarata amarka yaga kamida diintayada. Waxa weeye ruuxdu, badanku wuxuu ku nool yuhuu ku dhaqdhaqaaqayaa waa ruuxda. Qur-aankiina ruux baa lagu cabiray, qalbiga ayaa ku nool weeyaan, siday maaragtay badanku ugu nool yahay ruuxda weeyaan. Walaalayaal, waa shay qaali ah, waa shay aada u qiimo badan. Ninkii Ilaahay bimacnaa baro uu ku camal falo, waa shayga adduunyada gebigeedaba bimacnaa laynoo soo dejiye weeyaan. Xadiid uu werinayo Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, buuri. Waxaa idinku khayr badan Qur'aanka ninka barta, dadkana sii bara, ama lafdigiisa ha barayo ama macnihiisa ha baraya, ummadda sii bara. Maxaa yeelay waa khaliifatullah, waa khaliifatu rasuulilah sal alay wasalam, buuri. Addoonku waa naafic weeye oo ummadda ayuu anfacayaa oo adduunya aakharaba wixii anfacayuu barayaa. Waxaana xaqiiqaa sii xadiidkii ku taalay, axabu lkhalqi ila Allahi anfacuhum, buu yidhi. Makhluuqa waxaa ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa uguna loogu kalgacayl badan yahay qofba qofka uu makhluuqa ka anfac badan yahay, uu anfaco dadka, cilmi ku anfaco, caqli ku anfaco, maal ku anfaco, xoog ku anfaco. Qofba qofka maaragtay shay nin waliba waxbuu hayaaye, waxa uu hayo maaragtay si uu maaragtay ummadda kale isagaa ka wanaagsan oo ka ajri badan, maadaama ummaddii anfacayo, buu yidhi. Ikhwatii fillah, waxaan joognaa waa xaflad qaali ah, waa xaflad aada u qiimo badan, waa xaflad ciddii Ilaahay garansiiyo aakhariya adduunba qiimo weyn ku fadhida weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Cuqba maalin buu noo soo galay, buu yidhi, bimacnaa annagoo asxaabu sufadii ku jira. Waa go maaragtay masaajidka berendadiisay yaa hoy u ahaa dadkaas maaragtay asxaabta ducafada, maaragtay fuqarada ah, asxaabu sufaha la odhan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: ma jecel yuxibu axadukum, wa mid idinka midii ma jecel yahay, buuhi, an yaqduwa ila albatxa aw alcaqiiq, meesha magaalada Madiine ee baadiyaheedaa ku dhowa ama togaa Caqiiqee Madiina inuu mid ku kallaho oo fayaatiya binaaqatayni kowmata wataani kowmawaani, laba haloodoo aad u kursi waaweyn inuu halkaa ka soo kaxaysto, min gayri ismin, waxba isaga oon soo dhicin, soo khaa'imin, walaa qadiicati rixmna aan samayn. Waxaan idhi buui, kullinaa nuxib, waanu jecel lahay inaan samayno. Geela baarka cas waa la jecel yahay, Carabtuna waabay naga sii darayd, waan wada jecel lahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi nebigu: lian yaqduwa axadukum ila almasjid, buu yidhi, mid idinkay kamid inuu aroortii ku kallo masaajidka, fayatayn khayru min naaqatayn, buu yidhi.
Inuu addoonka aroortii ku kallamo masaajidka oo uu ka soo barto laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah, yaa ka khayr badan laba halood oo aad u maaragtay kurus waaweyn oo bimacnaa geelu goortu u qiimo badan yahaya. Labada halood maaragtay aayadood baa ka qiimo badan. Maxaa yeelay tani waa adduunyo, dheefteedi iyo manaafiicdeedubana waa zaa'ilo. Laakiin labada aayadood haddii Ilaahay qofka maaragtay baro, ku camal falo, aakhariya adduunba manfacadeedu waa daa'ima, way joogaysaa wey. Shay faan iyo shay daa'imina wax la yska rabdhiga waa buuri. Waxaa lamida buu yidhi hadduu ka barto saddex aayadood, khayrun min alaaatin buu yidhi, saddex geelaya way ka khayr badan yihin. Afar hadduu bartona afar ka khayr badan, acdaadda u dhiganta oo ama shan ama lixa intii u dhigmaysa way ka khayr badan tahay wey. Qur-aanka kariimka ah ee fadligaa leh ee xasanaadkaa leh yaa Ilaahay inaga soo waafajiyey khatinkiisa iyo dhammayskiisa. Culimadii baa joogto oo fadlaaisha inoo sii warrami, inoo sii wadaysa. Waxaa weeyaan aynu ku dadaallo Qur'aanka barashadiisa iyo dadaalkiisa. Waayo saxaabi baa wuxuu yidhi, waxaan la kulmay buu yidhi masaajidkaan soo maro, tii oo dadkii ay iska dhumbadeen xadiidkii oo Qur-aankiiba aan xoogga la saaraynin. Sayid Cumar baanu soo galo, waxaa idhigu alaa taraa annaas qad khaaduu fi laxaadiis, waxay wada dadkii iskaga leexdeen axaadiistii. Awaqad facaluu buu yidhi Sayid Cumar, miyuu sameeyey? Sayid Cali wuxuu yidhi, war miyay sameeyeen arrintaa dadku? Qultu nacam buu yidhi, wallahi way sameeyeen arrintaasi, way dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi amaa inii qad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam inahaa alaa inahaa satakunu fitna buu yidhi. Wallahi balaaya, nebigu wuxuu yidhi waxaa dhici doonta balaayo. Faqultu waxaan idhi malmakhraj, balaayada maxaan kaga baxaynaa, kaga badbaadaynaa, maxaan kaga nabadgalaynaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khabaru kitaabu llahi khabaru maa naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazal buu yidhi. Kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan buu yidhi ummadihii idinka horreeyey wararkoodii, kii kitaabka qaatay, kii diiday, kii maarata nebiga raacay, kii ka hor yimid, axwaasheedii o dhan baa laydinku dhameeyey buu yidhi. Wa khabaru maa bacdakum oo wixii calaamatulqiyaamee soo socda, saacadda qiyaamo, miisaankii, siraadkii, wixii oo dhan baa ku jira buu yidhi. Tistoorkii loogu talagalay inaad ku dhaqantaan baa ku jira. Wa xukmu maa baynakum baa ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi maa farantaa filkitaabi min shay oo xukunkii oo dhan baa ku wada jira buu yidhi. Waa xadiis aad macnihiisu u badan yahay oo dheer yahay, wakhtiga inagu dheeraan. Waxa weeye walaalayaal, aan kitaabka ku dadaallo, sidaa aynu ogaano, culimada aynoo sii wadi doonta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynaynaa iminkana sheekheena weyn, alcaalim alcallaama, fadiilatu Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim, oo isaguna inoo sii wadi doona muxaadarada. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Sheekhii naga horreeyey ayaa inoo dhameeyey oo wax inoo dhimanoo lasii yidhaahdaa ma jiro. Sheekhii hore ee aayadihii akhriyeyna dee isagaa ahaa caalimkii mufasirka ahaa ee aayadihii meesha ku munaasibka ahaa ee haddana uu ku tafsiiriyey inoo aqriyey. Kolkaa dee meesha haddii tafsiirkii Qur'aanulka Kariimka ah lagu dhammaystiray oo min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas lagu aqriyey, siduu sheekhii horeba sheegay, maa faradnaa fi lkitaabi min shayn na ay tahay, dee wax la sheegay iyo wax lasii wadaba ma jiro. Wixii la sheegi lahaa o dhan waaba la sheegay. Wax la sheegi lahaa oo loo baahan yahay oo aan meesha lagu sheegin miiskan ma jiro. Kursigana wax walbaba lagu sheegay, horey loogu sheegay. Kol haddii Qur'aankii kariimka ahaa tafsiirkiisii lagu dhameeyey, dee maxaa la odhan? Siduu sheekhii hore hadda inoo sheegay, Qur'aanka Ilaahay waxaa ku jira ummadihii hore warkoodii, wax alla wixii dhacay Aadam oon weli la abuurin oo abuuriddiisii la iraaday ayaa laga sii warbixiye oo Qur-aanku inoo sheegayaa.
Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifata qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Aadam iyo abuuridiisii oo weli dhicin baa malaa'igta in looga sii warramay buu Qur-aanku inoo sheegi. Kolka adduunka inta la joogo oo dhan wixii naga horreeyey oo dhanna wuu ka soo warramay. Aadamka laga soo bilaabo siduu adduunka u soo maray, siduu jannada ku joogay, siduu uga soo baxay iyo Ibliis iyo isaga cadaawaddii dhex martay, iyo kolkii uu la soo dhaadhiciyey wiilashiisii iskhilaafay ee isdilay waa la soo wadeeyey oo Nabiyullaahi Nuux baa laga sheekeeyey. Nebigi ugu dambeeyey Nabiyullaahi Ciise iyo siduu ku dhashay iyo siduu maaragtay hadda lagu rafciyey iyo soo noqodka uu soo noqon doono, intaaba waa laga warramay. Innaga sidaynu ku dhaqmaynana wuu noogu yaallaayo aayaduhu sheekhu akhriyayey weeyi. Aayaduhu sheekhu akhriyay baa sidii inagu aan u dhaqmi lahayn inoogu yaalla. Kolkaa la leedo sida adduunka loo rogi iyo waxa ka dambaynaya iyo ruux walbaba kolkuu dhinto qabriga waxa kula kulmaya waa wuu inoo sheegay. Marka ugu dambaysa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri la kala noqdo, nin walba darajada uu yeelanayo yuu inoo sheegay Qur-aanku. Marka dee maxaa la odhanba, wixii la odhan lahaa Qur-aankaa horey u yidhi. Kolkaa dee bal sidii ay aan idin lahaa inay culimmada kalena iigu markhaati kacdo, aan culimmada kalena idinka hadashiiya inay ka tahay sheekha mooye, dee maxaa la odhan? Bal haddaba haddii aynu maaragtay taaba noqoto, aayaduhu akhriyey waxaa ka mid ahayd: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Ilaahay aqriyaya, aqri lafdiga ah iyo ku maaragtay macnihiisa oo loo fasira ah. Waxaan soo gaarnay annagoon u joognay kolley sheekhii noo furayna waxaan u malayn inuuna aada iga yaray, haddii iga yaryahayne inuu iga yahayne waaba laga yaabaa. Annagu waxaan soo marnay isagoo tafsiirka la akhriyin. Anigana waxaan u joogay anoo xaafidulqur'aan oo Qur-aanka dusha ka haya oo kutubta u kala aqaana. Abahay nin sheekhu ahaa, siduu hadda abtirkii ninkii sheegayay Axmed Nuur Sheekh Maxamuud Ibraahim uu yidhi, Sheekh Maxamuud sheekh buu ahaa abahay, laakiin kutubtiisii oo meeshan ka buuxda ayaan waxaanu u naqaanay kitaab Qur'aan iyo ku cilmi ah, kitaab Qur'aan iyo ku cilmi aan u kala qaanay. Qur-aankiina waan dhiganay. Kolkaasaa waxaan moodaynay Qur-aanka isaga in la akhriyo un, inuu cilmi ku jiraba ma aaminsaninba, naloomaba sheegin. Tafsiir la akhriyana maana arag, tafsiirka meel la akhri jiraa baan moodi. Raggan kolka ugu horeysaba tafsiirka oo lagu tababarayo isagoon sidaa ahayn oo inoogu joogto kitaab cilmi ah iyo kitaab Qur-aan oo kutubta aabbaha intaan soo qaadno kitaabka maaragtay nabiga ka sheekaynaya sala Allahu alayh wasalam, ama xadiid ha noqdo ama siira ha noqdo ama mawaalida ay sala Allahu calayhi wasalam sidaa loo yaanu odhan jiray. Allah kana u xidha badan intaan annaga xidhxidha isaga bixina, Allah kan maxaa waxay wax isku guntan waa salliga hadda saa la isugu qoray. Kolkaasaa nimanka nagiisa ahba waan xeraynay, waxaanu u tagnay nin sheekh akhriyaya magaalo Cad la yidhaahdo xaggan inaga ayaan ma fogay hadda inaga iyo Wajaala agagaarka Wajaala way ka sokaysaa baan yaan annagoo yar yarana la geeyayoo sheekh tafsiirka akhriyaan yaan u nimid. Wuxuu akhriyayaa sheekhaasi Acraaf. Acraaf dushaan ka hayaa oo waan xifdisanahay, laakiin weligay in Acraaf cilmi ku jiro ma aaminsani. Kolkaasuu sheekhiibaa ka sii daayay wax cilmi ah, yaa baa igu dhacay. Kuwii yareeraan wada akhrisanayna baan ku soo ordo, waxaan ku idhi: waryaa wala wada jirnay, maxaynu u odhan jirnay kitaab Qur-aan iyo ku cilmi ah? Qur-aanki cilmi oo dhan walle Qur-aankiibu ku dhex jiraa baan walle Suuratul Acraaf maanta wixii laga sheegay haddaad u joogi lahaydeen. Sheekhii noo akhriyaya in tafsiirka dadka isagoo oon culumta oo dhan baranin, waxaa la aaminsan yahay Qur-aanka tafsiirka goormaa la akhrisanaya? Kolka Carabiyada naxwada la barto, ee sarfiga la barto, ee balaaqa la barto, ee wax walbaba la kala barto, kolkaasuma tafsiirka la akhrisanaya, sidaasaa la aaminsan yahay. Marka xertaan u soo marinaya in yar yar oo horna loo wada waday safiinaha yaan u soo mariyaa. Kolkaas anigu kolku saa uga baxaba sheekhu waaba intuu ku jiraan xifdidayaa, isla markaa haddana kol baan marinayaa, soo aan soo dhumanoo kitaabkii baan tegi. Kitaabkii qur-aanka tafsiirkii baa macnaha halkaa kaga taxmay ilaa Suurat Alacraaf iyo Anfaal iyo Towba Qayb ka mida intaasaan ku taxnaa. Kolkaasaa nimankii cashirka aan wada akhrisanaynaba sidii aan anigu usoo xifdiyey kolkay usoo xifdi waayen buu sheekhi iyuu kula booday oo iyagiina ru'asaa la ureeyo, maxaad sida kale ugu akhriyey, maxaase idinku mari waay, muxuu noo mari madax tafsiirku ku taxan yahay. Tafsiirkii baa la ii diidayaa oo kadhaa la iga gelinaya, waa la ii diiday. Anna waan dhuuman intaan sidii kolkaan wax kaadi u baxaya xaggaa u fogaado soo dhuunto yaan tafsiirka u imanaya. Sidaasaan suuradaha ku dhegaystay. Waxa Ilaahay u wadeeca dhigay baan kolkaa wax ka dareemay. Marka waxaan intaa yaree taariikhda ugu leexday waxaan hadda adduunkan jooga inaan la soo wada marin oo nin intuu culuumtii ka dheragsan yahay aan weligii tafsiir akhriyin in maaragtay ay dhici jirtay oo minhaajkaa la fiqigaa la akhrisanaya taniyo minhaajka irshaadkaa la akhrisanaya, haddana xaggana curubiyaha wax laga akhrisanayaa, tafsiirka nin baaba akhriyaba. Kolkaa haddii waagii ugu horreysaba tafsiirku sidan uu inoogu iman lahaa, dee wax hadda isbeddelkan muuqdiya dadku si qur-aanka uu u jeclaaday baa loo noqon lahaa. Hadda qur-aankan kada tafsiirkaa dadka jeclaysiiyey. Kolkaa bal aayadihii uu sheekhu ka hadlay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, wa aqaamu salaata, waa camalkii xukumkii, wa aqaamu salaata, salaada oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnayna wax ka bixinaya. Kulligii ma aha inuu qayb uun la baxo umbaa ruuxa laga rabaa, waxa lagu siiyo oo dhan. Bal ee waxaaba lagu leeyahay xoolihii lagu siiyey kolkii loo kala qaybiyo 40 meelood kolkii laga dhigo meel bixi, siduu ariga neefka 40 laga bixinayo rubculcushri weeye. Waxyaabaha kalena rubculcushrina wuxuu xisaaban yahay 40kii jus ka mida intaana la baxaya. Waanfaquu mima rasaqnaahum siran, si hoos iyo wa calaaniyatin, si muuqata labadaba ula baxaya. Yarjuuna, waxay rajaynayaan kuwaasi tijaaratan lan tabuur, tijaaro oo aan nusqaamaynin, weligood aan ka dhammaanaynin, wax geed janno maaragtay loo abuurayo oo geedkii la arkaba halka midhaha meeshii laga gooyo uu haddana ku kale ka soo baxayo, waxaan weligii dhammaanaynin bay rajaynayaan. Rajadaa uu Ilaahay geliyana subxaana wa tacaala uu ka dhabaynayaa. Dambaabo oo naftiisa dulmiyey oo dee wixii loo diiday qayb ka mida batalaqsaday baa ku jira, daalimun linafsihi, isagii oo mu'minahoo muslima haddana daalimun linafsihi ah oo macsiyadii dhex galay, khayrkiina wuu la yimid, macsiyana wuu dhex galay. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun, ku dhexdhexaystay baa ku jira, ku dhexdhexaystay oo khayrkii iyo maaragtay sharkii isku dhex wado oo isu qiyaasay. Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun bilkhayraati biidni illaah, ku khayraadka u sabqay oo wixii uu maaragtay la imanayay uu khayrkii oo la badsaday uu noqday. Waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaahi, dalika huwa alfadlu lkabiiru, wakaa fadliga weyn buu Rabbigu subxaana wa tacaala ee fadliga la sheegi karaa kaa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Wuxuu Rabbigu subxaana wa tacaala dadkaa saddexdii qoloba isku qabo. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, janno oo lagu maaragtay nagaanayay gelayaan. Yuxallawna fiiha min asaawira, waxaa la yidhahdo siwaaraa loo xidhaya. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'an walibaasuhum fiiha xariirun, dharkooduna waa xariir. Waa wax adduunka laysu ogolayn. Labadaa midna in adduunka lagu taataabto laysuma ogolo. Aakharaa idin yaallaaye, ninkii adduunka ku xidha aakhara kuma xidhe, iska ka leexdi buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Kolkaa kuwa qaaliga ah aakhara yaa dadka loogu xidhay buu Rabbigu subxaana wa tacaala. Haye, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaasi: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana. Saddexdaa horta qolo yaanan dhaafin ee kuwii dembiga batalaqsaday waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtami, laakiin dee wixii khaladahay galeen marka laga gooyo ayaa maaragtay jannada ay tegi. Kuwii muqtasidka ahaana ayaga xisaab yasiir oo cardi ah ayay helayaan. Kuwii aan wax dembiba gelin ee khayrka oontay u bilaabeen, isaga oo shaabu naashaa fii cibaadati rabbihi noqda ee siduu yaryadii ugu bilaabay khayrun ku wadayna, kuwaana bikhayri xisaabin bay iska gelayaan. Intiiba jannadii marka la isugu tago waxay odhanayaan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, Ilaahay kurbadii naga tegsiiyey, rabbigaasaa mahad leh. Ina rabbanaa lagafuurun shakuurun, Dhaafitaan badan oo shuurki badan weeye, camalkiibuu naga aqbalay. Waa siduu kolkii horeba soo sheegay, isagoo isku sheegay iyagana ku sheegeen. Alladii kii baanu maaragtay ku xamdiyaynaa axallanaa daara almuqaamati, daartan lagu nagaanayo na dejiyey, min fadlihi fadligiisa, laa yamasunaa fiihaa nasabun, wax maaragtay dhibih iyo tacab nagu gaadhi maayo, walaa yamasunaa fiihaa luquub, laguma badaalo, shaqaba male. Kolkaa aayadaha uu sheekhu inoo akhriyey oo dee horey la idinku akhriyey ayaan maaragtay intaa yaree baraarujinta ah ayaan maaragtay kaga yar leexanay. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin, na soo joojiyey xafladdan barakaysan ee lagaga warbixinayo Qur'aanka kariimka ah iyo wixii khayrahe lagu helay. Aad baan ugu dheeraaday oo caade iima ahayn in xafladaha noocana kale ee hadalku uu qaybsan yahay ee daqiiqooyinka lasu qabtay inaan ku dheeraade, laakiin dee aayaduhu sheekhu inagu akhriyey baa soo jiidad lahaa in maaragtay dee in laga sheego munaasib bay ku ahaayeen. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ina aladiina ikhyaartii yatluuna akhriyaya kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay, lafdiga macna waa akhriyaya, wa aqaamuu daa'imaya oo oogaya asalaada salaada, wa anfaquu bixiyey mimaa kii barhkiina ka bixiyey rasaqnaa baan ku arsaaqnay, siran si qarsoon iyo wacalaaniyatin si muuqata, yarjuuna kuwa rajaynaya weeye tijaaratan ganacsiya bayac mushtar bay rajaynayaan, tijaaradaasoo lan tabuura aan baaba'aynin ama aan khasaaraynin. Facaluu daalika arrinkaasay sameeyeen oo la yimaadeen liyuwafiyahum suu Alluhu ugu oofiyo ujuurahum abaalmarintooda, oo wayasiidahum Alluhu suu u kordhiyo min fadlihi fadligiisa waxaan iyagu shaqaysanin oo dheerayso u siiyo. Innahu Alla kafuurun mid dembi dhaaf badan weeye ciddii usoo laabata, shakuurun ku shukriya daacadka addoommadu la yimaadaan. Waladii kii awxaynaa aan ku waxyoonay ilayka nabilah wuxuu aan ku waxyoonay oo min alkitaabi qur'aan ah, huwa alxaqu midka dhabtaa weeye in la raaco mutaystay, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya limaakii bayna yadayhi hortii ku sugnaaday. Ina Allaha Ilaahay la khabiirun mid xoogaala weeyaan addoommada, khabiir mid xoogaala weeyaan bicibaadi addoommadiisa, daahirkooda iyo baatinkooda midog weeyaan, basiirun mid arka weeyaan bicibaadi addoommadiisa. Uma awrathnaa waxaan dhaxal siinay alkitaaba qur'aankii waxaan dhaxal siinay aladiina ikhyaartii baan dhaxal siinay istafaynaa aan dooranay min cibaadinaa xaal addoommadanada ay ka mid yihiin. Fa minhum addoommadii waxaa ka mid ah daalimun linafsihi, naftiisa mid dulmiyo waa ka mid ah oo naftiisii dulmiyey oo dembi iyo macsiyo ku dhacay isagoo mu'mina. Wa minhum waxaa ka mid ah addoommadii muqtasidun mid oo dhexdhexaystay baa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah addoommadii kale addoommadii saabiqun mid oo u badiyey bilkhayraati khayraadka u badiyey biidni illaahi idanka Ilaahay xaawliya mid ku sugan. Daalika dhaxalsiintaasu huwa alfadlu waa dheeri alkabiiru oo weyn. Jannaatu cadnin bay yadkhuluunahaa gelayaan, yuxallowna waxaa lagu qurxinayaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawirin jinjimooyin, jinjimooyinkaasoo min dahabin dahab ka ahaaday. Wa yuxallowna waxaa kaloo lagu qurxinayaa lulu'an jawhar. Wa libaasuhum dharkoodoo fiihaa jannada fiigeeda ku sugnaaday xariirun xariir weeyaan. Wa qaaluu waxay idhahdeen alxamdu mahad lilahi ilaah baa u sugnaatay alladii macbuudkii adhaba naga tagsiiya cannaa xagganaga alxasan murugtii iyo tiiraanyadii iyo walwalkii aan dhibaatada iyo hawlka qiyaama ka walbahaarsanayn. Ina rabbanaa muncika annagu ama khaaliq annagu laqafuuru mid dambi dhaaf badan weeye ciddii usoo laabata, shakuuru oo ku shukriyaya addoommada daacada la yimaadaan. Alladii midkii weeye Alluhu xallanana dejiya daara almuqaamati nagaadiga daarteedii min fadlihi deeqdiisa iyo karamkiisa lagu dejiyey. Laa yamasunaa xaalunana taabanay fiiha taa dhexdeeda nasabun wax dhibaato ah, walaa yamasunaa xaaluna taabanay fiiha taa dhexdeeda luquubun daal iyo catab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala, isagaa awal iyo aakhirba mahad dhammaanteed isagaa mutay, ina waafajiyey kulankan khayraadka ah ee lagu weyneynayo kitaabkii Ilaahay khatmigiisii Allaha ina waafajiyey isagaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaguna inaan ku xamdina alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa mudan isagana in loo shukri noqo oo loo mahad celiyo dadkii ku soo dadaalay kitaabka Qur'aanka ee iyaguna tafsiirka soo khatimay, sheekhii mudariska ahaa ee kitaabka aqriyayey iyo dalabadii mustafiidiinta ahaa ee ka faa'iidaysanayey, iyaguna mahad ayay mudan yihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Iyagana Ilaahay jazahooda ha weyneeyo, camalkaa wanaagsan ee ay qabteenna miisaanka xasanaadkooda Allaha ugu daro. Waxaa kaloo mudan culamadan ajillada ahee afaadlisha ah ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee lagu tacdiiminayo shacaa'irta Ilaahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay weyneynta la weyneeyo waxay ka mid tahay quluubta taqwada ku jirto, oo shayga qalbiga dega ayaa xubnaha dibadda uga soo baxaya. Haddii uuna qalbigan shaygu deganayn, xubnahani waxba ma soo saarayaan. Marka shacaa'irtan Ilaahay weynaynta la weynaynayaay waxay tusinaysaa ay astaan u tahay, ay calaamad u tahay taqwada qalbiga shakhsiga ku jirta ayay iyaduna tusinaysaa. Ee culammadaasina iyaguna way mudan yihiin in loo mahadnaqo. Cid kasta oo munaasabadda ka soo qayb gashay oo ama markii hore dersiga ku taxnayd ama hadda uun munaasabada ka soo qayb gashay, iyaduna waxaa weeye waa majaalistii khayraadka ee laga faa'iidaysanaya. Idaa ra'aytum riyaada aljannati fartacuuhaa, uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Majaalista khayrka, hum ulqowmu laa yashqaa jaliisuhum kuwa la yidhi ayay ka mid noqonaysaayoo cid kasta oo ka soo qayb gashay, magac dooni ha kaga soo qayb gashay iyo munaasabad dooniye, iyaguna way mudan yihiin oo mudnaanteeday leeyihiin iyo mahadnaqooda. Intaa kolkii aan ka gudbo, baa culammadii baa hadalka dhammaysay oo bidaayadii u horreysay iyo nihaayadiiba hadal wanaagsan baa isdaba dhacay. Laakiin waxaa jira maqaamaadka uu kalaamku kala leeyahay. Mar waxaa jira hadalka lagu celcelinayo oo waa maqaam hadalka in lagu celceliyo mudan, maqaam hadalka in la dheereeyo mudan, iyo maqaam hadalka in lasoo gaabiyo mudan. Way kala jiraanoo dee haddii maanta oo kale lagu celceliyo, la odhan maayo ku celcelintani meesheedii mayna dhicin, ee waxa weeye ku celcelin meesheedii dhacayso oo hadalkaa la macaansanayaa, meesha meel farxadeed ah. Hadalku maanta oo dhan haddii sii socdo, farxaddaasi way sii siyaadaysaa uunoo lama odhanayo dee maxaa loogu celiya, kii hore iyo kii u dambeeyey isku hadalunbay leeyihiine, maxaa hadalka loo kala leexleexin leeyahay lama odhanaye. Waa hadal haddii lagu celceliyana meeshiisii unbuu dhacaya, haddii la dheereeyana meeshiisiibuu dhacaya. Waxaa keenaya maqaamka ayaa keenaya, meesha la taagan yahay iyo farxadda lagu jira iyo ayaa keenaysa hadalku haddii uu dheeraado, taasaa keenaysa. Waxaa anigu aan insha Allahu tacaala taabanayaa siday culammadii horeba taabteen. Culammada cashirka dhammaysay waxaa ay ku qiimo gelaysaa duruustu haddii dee la joogteeyo. Dhaxaltooyada diinta Islaamku waxay nagu soo gaadhay waa duruustaa socota ee isdaba soconaysaa. Marka taas inaan la odhanin maanta kitaabkiibuu khatimay oon halkaa lagaga hadhine, sheekhii kitaabka dhammeeyey uu kitaabka halkii ka sii wado, ee kutubaha kale ee saacidaya. Isagu waa aslul culuum, Kitaabka tafsiirka iyo kitaabka Qur-aanka iyo waxaa weeye baxrun laa saaxila lah, waa baddaa aan xeebta lahayn een soo go'aynin. Culuumta diiniga oo dhani isaga gudihiisa ayay ku jirtaa. Marka in isagii iyo culuumtii kale ee isaga gudihiisa ku jirtay ee isaga inoo sii caddaynaysay, inoo sii bayaaninaysay, inaan halkaa lagaga hadhin ee horay loogu sii socdo. Dadkii dhammaystayna ayna odhan wuu inoo dhammaaday, cilmigiibaa inoo dhammaaday, qur-aankiibaa inoo dhammaaday, tafsiirkiibaa inoo dhammaaday, in iyagana ayna halkaa kaga hadhine in horay looga sii socdo ayaan taasaan ku dhiiri gelinaynaa. Dadka kalena ee kolkii hore aan ka qayb gelinna in lagu daydo oo daraasaadkaa soconaya, duruustaa soconaysa in laga faa'iidaysto, oo ninkuuna markii hore aan ka qayb gelinin marka dambe uu ka qayb galo oo uu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay waxa weeye waa dhaxalkii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina dhaxal siiye, uma awrahna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, dhaxalka la leeyahay weeyaan. Marka dhaxalkaas inaan la fududaysanin ee laga sii faa'iidaysto oo lasii joogteeyo, taasi waa xubinteeda. Xubinta labaadi waxa weeye baraarujinaynaaye, wuxuu cilmigu qiimo ku yeelanayaa camal markii lagu daro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaadka laynoo aqriya waa kan inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ayuu bilowgii aayaadka kolkii lasoo bilaabayay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxaa ka baqaya oo keliyeeta addoommadiisa qaybta culamada ah. Khashyada dhabta ah iyo baqidda runtiihi waxa weeye dadka culammada ah ayuunbay ka suuroobi kartaayoo qofku wuxuuna garanaynin kamaba baqaya dee. Allah inii la aclamukum wa atqaakum bihi buu yidhi, aclamukum billaahi wa atqaakum bihi. Anugu waxaan ahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, anugu waxaan ahay ka idinku yaqaana Ilaahay, idinkuna cabsi badan baan ahay. Marka aqoontu qadriga ay dhan tahay ayuunbay cabsiduna noqonaysaa. Marka inaa cilmiga camalkiisa awoodda la saaro oo aayaddii la maqlaba lagu camalfalo. Ee ummadda awaa-isheedii waxay ahaayeen aayad markay maqlaan aayaddaasay ku dhaqmi jireen, aayad labaad bay maqlayaan, aayaddaana way ku dhaqmayaan, dhaqankaasuu qiimo ku yeelanaya. Laakiin waan dhegaystay oo waan xafiday oo waan aqriyey, haddana kuma camalfalayo, dee waxa weeye waa mashaakil jiro oo uu cilmigu qiimo beelayo. Haddii uu camal la'aan noqdo cilmigu qiimo ma yeelanayo. Cilmigu wuxuu ku qiimoobayaa haddii bal cuquubuu noqonayaa cilmigii. Camal hadduu yeelan waayo cilmigii isaga naftiisiibaa cuquubo kugu noqonaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kaynoo caddeeyey qiyaamada markii laysugu yimaado dadka la ciqaabayo kuwa loogu horhorraysiinayo ruuxa deeqsiga ah iyo ruuxa geesiga ah iyo ruuxa caalimka ah. Deedna midkii kolkii la ciqaabo ayuu odhanayaa, yaa Rabbi, kitaabkaagii baan bartay adi dartaa. Kolkaasaa la leeyahay, maya, adi dartaa mayna ahayne, waxa weeye ujeeddo kaley ahaydoo waa caalim ha lagu yidhaahdo ayay ahayd. Ciqaab buu ku noqday, cilmigiibaa ciqaab ku noqdayba, isagiibaa ciqaabay. Marka waana rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ka magan galay min cilmin laa yanfac, cilmi aan anfacaynin Ilaahayow magan baan kaaga ahay, acuudu bika min cilmin laa yanfac. Wuuna ku ducaysan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, allaahuma anfacnii bimaa callamtanii, wixii aadi bartay Ilaahayow igu anfac, wacallimnii maa yanfacunii, waxii anfacaya Ilaahow ibar, wasidnii cilmaa, Ilaahow cilmi ii ziyaadi. Haddii laakiin cilmigii intaad barato camalkiisii aadan raacinin, ciqaabtaasuu yeelanayaayo cuquubadaasuu keensanaya. Marka cilmiga in camalkiisa la raaciyo ayuu qiimo ku yeelanayaa, oo camalku dhaqankan muuqdo weeyaan. Ruuxa xaaladiisa Ayaa laga dareemayaa iyo dhaqankiisa ayaa dadka saamayn ku yeelanaya. Ruuxu kolkuu cilmigiisa ku camalfalo, dhaqankiisa ayaa dadka saamaynaya, oo isagii isagoon xataa dadka la hadlin, qaabka uu u dhaqmayo ayay dadku ku saamoobayaan, oo dhaqankaasaas lisaanulxaali afsaxu min lisaani lmaqaal ayaa la yidhaahdaa. Lisaanulxaalku wuu ka fasaaxo badan yahay lisaanulmaqaalka. Marka dadka afka waxaad kaga leeleedahay waxaa ka muhiimsan waxa aad adigu samaynaysa ee dhaqanka ah. Dhaqankaa inaynu awoodda saarno, oo midda kale waxaynu qabanayno oo dhani uu ku salaysnaada ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii ayuu ku qiimoobayaa. Haddii uuna ikhlaas yeelaninna waa sidaasoo kale oo kan laysu ciqaabaye. Ilaahay dartii baan waxa maya, ani dartay maadan u samaynin, ujeeddo kale aad u samaysay ka laysleeyahay waa kaa weeyaane. Marka waxaan la qabanayo oo dhanna inuu ku salaysnaada ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii, taasina mid weeyaan. Wixii wadiife ahe lahayaba in dadaalkeeda aan laga gaabsanin, oo ruuxu cilmiga kolkuu baranayo uu awooddiisa isugu geeyo, oo una iskala tashiilin oo una iskala hambaynin oo una iskala beekhaaminin, awooddiisii oo dhammaystiran inuu meesha geliyo ayaa loo baahan yahay, si uu isaguna awciyadii waxweelaynaysay uu uga mid noqdo, oo deedna isaguna ummadda kolka dambe uu u anfaco. Oo waxani waa wiraaso laysku reebayo, ruuxba ruux buu ku reebayaa. Innaga culimmadii inaga horraysay dee innaga inagu reebeen, Ilaahay khayr ha ku jazeeyo. Jazallaahu bilkhayraati cana a'immatan lanaa naqalu lqur'aana cadban wasalsala. Marka waxa weeye ama musalsal waa qur'aanka dadkii ina soo gaadhsiiyey, iyagu halkaasay ku muteen, jazallaahu bilkhayraati bay muteen. Innagana sidaasoo kalea la rabaa inaynu u reebno, kuwaasina inay sii reebaan baa la doonayaa ilaa qiyaami saacati buu sidaa kusii soconaya. Marka insha Allahu tacaalaa inaynu dadaalka oo dhinacyada faraha badan laga qiimaynayo inaynu isku darno ayaa laynooga baahan yahay. Allana hayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Waltakun minkum ummat yadcuuna ila alkhayr wayaأmuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkari waulaa'ika hum lmuflixuun. Wla takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa fadhi aad u qiimo badan oo aada u weyn. Waxaa iskugu yimid mashaa'ikh iyo arday iyo bulsho muslim ah. Waxaynu iskugu nimid inaan kitaabka Qur-aanka Ilaahayna siiyey ka mahadnaqno oo aan isxasuusino oon ka mudaakaroonno oo cashirkii muddada badan loo fadhiyey lagu khatimo. Waa nicmad weyn weeye fadhigaas. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu wax weyn inagu siiyo. Walaalayaal, kelmadayda waxaan kusoo koobayaa aayadaha aan idiin akhriyey. Ilaahay jala jalaaluhu kitaabkan wuxuu u soo dejiyey inuu ummad ku dhiso. Ummad buu Ilaahay dhisayaa. Sifada koowaada ummadda laga dhisay waa sifat aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Sifada labaadee laga dhisana waa maxay? Waa ummadnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo isku xidhan. Yacni qofka muslimkii ihi waa inuu barto oo Qur-aanka ka barto wax ummadnimo la dhaho. Sifada koobaad ee iimaanka, mararka qaarkood Qur-aanku taqwada macno ballaaran buu ku sheegaa, mararka qaarkoodna si gaara wuxuu ugu sheegaa alcalaaqa maca Allah, Ilaahay inaynu xaqiijinno si dhaba inaan ugu xidhanno. Oo Nabigu wuxuu yihi calayh salaam: "Attaqwa haahuna." Yacni qofka inay ku camirato. Qur-aanku wuxuu la soo degay qalbiga in lagu camiro Alla ka cabsi, garashada Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, isagoo iimaan inoogu yeedhay yo haddana wuxuu ina leeyahay: "Ittaqu llaha xaqa tuqaati." Cabsiduu Qur-aanku ina barayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay weyneyno. Waxaa la yidhi bulshada muslimka ah Ee Qur-aanka baranaysa, ummat alqur'aan baa nahay. Sifada koowaad ee ka muuqata maxaa la rabaa? Ilaahay inay weynayso, Ilaahay inay ku kalsoonaato, Ilaahay inaan ku xidhanno. Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Sifada koowaad Qur-aanku inaga dhisay waa alcalaaqa maca Allah. Waa acdam nicma, waa nicmada qofka haddii la siiyo dara min aliimaan, qofka qalbigiisa hadday gasho, waa acdam nicmo Ilaahay siiyo. Qur-aankaa xambaarsan. Marka sifada labaad waa maxay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada buu Ilaahayna yidhi, ha kala tegina. Aayadahaas soo socda haddaad isdul taagtaan, dee ragga tafsiirka dhagaystay baa tihiine, amarka layna siiyey in ummad la dhiso, xadhigga Ilaahay wada qabsada. Xadhigga Ilaahay waa kitaabka Ilaahay. Hadda inteenani waxaan iskugu nimid Qur-aanka, xidhiirka Qur-aanka. Qur-aankaasaa markaa inaga dhexeeya. Ilaahay wada qabsada buuna yidhi, ha kala tegina. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu aad inooga digay inaan kala tagno. Saasoo kale ummadda markii iimaanka laga dhiso, ummadnimada laga dhiso, ummaddu ay dhisanto, Ilaahay shaquu u sameeyey, shaqadii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun buu Ilaahay. Waxaad noqotaan buu yidhi, waltakun minkum, minkumtaa ama tabciidiya lagu fasiray ama bayaaniya. Marka bayaaniya lagu fasiraya waa maxay? Ay kuunu, dhammaanteen ahaada buu Ilaahay yidhi, ummad dadka khayrka ugu yeedha, wanaagga farta, xumaanta reeba. Haddii bacdiye laga dhigana, barkiin ha sameeyaan. Marka culammadu waxay ku fasireen ma aha bar si gaara loogu xilsaaray, ay falyatafaraq bacdukum awqaatan, ay tanaawabu, qolo shaqada ha u baxdo, ha soo noqoto, haddana qolo kale ha baxdo. Yacni ummadoo dhani qolo gaara lagama raba inay shaqadan qabato. Sidaa darteed ummaddani markay shaqadan haysay, diintu way faafaysay, caalamkay u socotay, dadku diintay soo gelayeen. Laakiin kolkii Qur-aankii hadda aynu inagu is aragnay, aynu isnidhi malaha Qur-aankii wuu faafay oo inteenan aynu is aragnay, yaa maxaynu ilownay? Iminka Etoobiyaan ku dhex noolnahay, imise malaayi waxaa lagu tilmaamaa mararka qaarkood 130 milyan inta muslimka ah. Inta muslimka ah, ber dhaweyd baan gabadh qolo maqaaxi uga shaqaystay dheen, "Sheekhow, kaale shahaada u qabo." Maqaaxi baan tegey, waa gabadh yaroo Etoobiyadaa ka timid. Nin af Xabashiga yaqaana u yeedho, "Bal gabadha bal kaale ma aan shahaada ila qaba," tidi. Kolkaasaan la fadhiistay, kolkaasaan ku uri, "Diinteedaa sita markii hore?" Markaasay tiri, "Kiristanka." Markaasaan idhi, "Maxaad aaminsanayd?" 12 Ilaah baan aaminsanaa bay tiri. Kolkaasaan ka sheekee. Kolkaasay tihi Mikaa'iil iyo Israafiil iyo waxbay akhriday. Kolkaasaan, "Weligaa kaniisadda ma tagtay?" Kolkaasay tihi, "Haa." "Ilaaheed baridaa?" baan ku uri. Kolkaasay tihi, "Kolba kaniisadda Ilaaha joogaan baryaa, kaniisadu way kala duwan, kolba Ilaah jooga." Kolka 12-ka Ilaah waxay tihi, "Labaa iga lumay, 10 baan garanayaa," bay tiri. Tu yaroo ree wallo iyadu muslim weeye laleeyahay oo la shaqaysa yaa igu qosli kolba. Kolkaasaan iyadii weydiiyey, waa muslim, tonan bay la siman tahay, alla waxay ku dhaantay way ku qosli wue, waa muslim baan ahay tiri. Gabadhi waxaan ku islaamnimada maxaa u soo doontay, maxaa lagugu sheegay? Waa wax fiican bay tiri. Aduu gabadhaa shahaada u qabtay, laakiin diinta yaa bari? Wayna jeclaatay. Kulle waxaa laga waa dadka waysa noo soo haystay. Etoobiya meel aalaaf baa hadda muslinto oo islaamka u soo socota. Intiinan waxaa la rabaa waltakun minkum ummatun yadcuuna, inaad wada niyootaan. Culummadeennii hore, beri baan ku baxnay Baali meel la dhaho. Soomaali baana Oromadaa waxay dhaheen Soomaali baana muslimisay. Culummo dhulka socda, weliba culummo reer Qoryowley, Abusheekhu noo sheeg, sheekh caalim oo magaalo aan tagna joogay oo iyagaa diinta na soo gaarsiiyo oo na muslimiyo oo cilmiga faafiyo nooga sheekeeyey. Culimmadeena hore saasay ahayd. Kenyada culummo waqti dhowaa caalamkan u socon jiray. Qur-aankan waxaa la rabaa waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waxaan kusoo khatimayaa, Ilaahay wuxuu inooga digay walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina buu Ilaahay yidhi kuwa iskhilaafay. Qur-aanku meelaha ummadnimada marka la dhisay, meelaha aad loo ilaalin waxaa ka mid ah inaan la is qof muslimi qofka kale inu waxba ka sheegin. Hadda maanta waxaa badatay in muslim muslim kale wax ka sheego. Walaa talmisuu anfusakum, aayadaha ay ugu saamayn badna Qur-aanka intaan anu akhriyay tafsiirkiisa, Aayadaha iigu saamayn badna waxaa ka mid ah walaa talmisuu anfusakum. Naftiinna had kolkaad qofkaa muslimka wax ka sheegi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay naftaadaad wax ka sheegi, adunbaa iscaayaya. Liannu ummaddan waxaa laga dhigay ummad keliya. Ummad iscayda ma aha, ummad wax iska sheegta ma aha. Ninkii nin kale wax ka sheega asagoonba wax iska sheegay. Inaynu dhaqanka Qur-aanka fulinno oo aynu Qur-aanku inaga muuqdo oo aynu inagu iimaanka ku dhisno oo akhlaaqda ku dhisno oo ummadnimada ku dhisno oon dadka caalamka gaarsiino, saa diyaar ma utihin? Allah inaga aqbalo.
Khayr fara badan Allah ku jazeeyo, Allah ka abaalmariyo wanaagga iyo khayrka faraha badan ee cadiimka uu noo sheegay. Dee culimada meesha fadhida iyo dadka meesha fadhiya kolba midkii loo dhiibo waxaa soo malaha kan waxaa weeyaan waxaas qiimahaas iyo macaankaas waxaa leeyahay waa diinta iyo kitaabka Rabbi weyn subxaana wa tacaala. Allah inaga dhigo kuwa kitaabka Rabbi qaata ee toos u qaata. Waxaan soo dhaweynaynaa iminkana arday ka mid a ardaydii dhammaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka mid a odayaasha waaweyn ee dhegaysanayay kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka min awalihi ilaa aakhirihi. Yacni waxbarashada lagama weynaaday, waa loo weynaadaa. Carabku ma carabkii iga weynaaday dad dhaayaa arkaysaa oegaanu waxba baran kari maayeega. Intaa qulwalli iyo faatixada iyo intaa atixiyaadka intaasaan barbaranaan ku tuktukani, intaas ma cilmi ma diin bay ku noqon? Intaas haddayna cilmigi kale ayna wadan, waxa weeyaan intaas rafaad may kugu dili, waxba dee kuu saxmi maayo culumteeda kale haddaadan wadan. Saa daraaddeed waxaa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa Axmed Cadaani Yuusuf Cumar oo ka mid a odayaasha dhammaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, marka horeysa Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah رب العالمين. Ilaahay baa inagu soo samey xafladda quruxda badan. Halkan waxaan anigu uga ducaynayaa marka ugu horeysa sheekhaa yar ee garabkayga fadhiya, Sheekh Faarax, halka uu taagan yahay Ilaahay saraa uga sii wado, Ilaahay saraa uga sii wado. Waa nin muxuu ahaa fahamkiisa iyo faseexadiisa iyo intii uu kitaabkaa noo waday habeenba habeen ka dambaysa aad is odhanayso malaa inba caawa ku soo korodhayoo. Alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Innagana Ilaahay waxay inagu inuu inoo akhriyi jiray annaga innagana Allah inagu anfaco. Waxaan u mahadnaqayaa culimada xukuumadda inooga timid ee inoo soo lugaysay, iyaguna sida wanaagsan waxa inoogu soo sheegay baan iyagana u mahadnaqaynaa insha Allah. Waxaa innaguna walaalayaal meesha aan kala fulaynaa oo inagu waajiba waxaa faraha badan ee uu ugu dambeeyey Sheekh Maxamuud inaan qaadanno oo ummad isku xidhan aan noqonno. Walaalayaal, haddaan isku xidhnaan weyno oo dhexdeenna tafaraarq yimaado oo sidaa culimmadii inoo sheegayso aan ummad keliya Ilaahay naga dhigay ummad keliya noqon weyno, walaal, cilmiguna ina anfici maayo, innaguna horumar gaadhi mayno. Waxaan walaalayaal aad iyo aad iyo aad u inoogu adkaynayaa inaan toolfiiq yeelno. Ilaahay toolfiiq hayna siiyo, Ilaahay toolfiiq hayna siiyo, Ilaahay maxaba hayna siiyo. Ilaahay waxa dhexdeenna ku jira ilayda waan sii dhogno xogaabaa yar jirjire, Ilaahay waxaa inaga dhex saaro, Ilaahay waxaa naga dhex saaro. Wax aan isku haysanno oo diini ma jire, shaydaan baa dhexdeenna yar orda, Ilahay shaydaanka inaga qabto. Waxaan halkay kusoo gabagabaynayaa insha Allahu culimmaduna halkaa ha ka sii wada diintii waxbarashada, innaguna aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay khayrka inoo siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayr aljaza, khayr fara badan alla ku jazeeyo. Waxaan iminkana soo dhoweyneynaa sheekheennii weynaa, Sheekh Faarax, oo ahaa mudariskii akhriyihii kitaabka, inooga warbixin doona kitaabku marxaladii uu soo maray iyo intii uu socday iyo waxyaalaha ay soo mareen inoo fasir, inoo sharaxi doona ayaan soo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنشأ وبرأ وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرأ، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء.
Lahu ma fi الsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira waakhfى. Allahu laa ilaha ila huwa alasmaء alxusna. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, xamda yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah, xamda yaliiqu bijalaalihi wasultaanihi wakibriyaa'ihi wacadamatihi aladii qaala bih. Alxamdu lilahi aladii khalaqa alsamaawaati walarda wajacala aldulumaati wannuur. Alxamdu lilahi wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur. Alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdahu waawrathana alarda natabawaء min aljannati xaysu nashaa, fanicma ajru alcaamiliin. Allahuma salli wslim cala muxamadi annabiyi almukhtaar wcala aalihi waasxaabihi alaطhaar wataabiciina biixsaani ma tacaaqaba alleylu wannahaar. Walaalayaal, in sha Allah culimmada inoo dhammaysay khayr badan Allah ku jazeeyo culimmada kala duwan. Midba waxaa weeye culuum waxaa weeye masaajidkeennan koobaysa haddii waxaa weeye meel lagu shubi lahaa inoo sheegay. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu inagu anfaco kitaabkii inoo dhammaadana. Rabbi subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaalana weydiisanaynaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka kitaabka fadligiisa iyo waxa weeye qiimihiisa culummada ayaa inooga sheekaysay. Dalba aayadood ka soo qaadana, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa casiiska: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun fastamsik biladii uuxiya ilayk. Rabbi subxaana wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxyaalaha layna weydiin doono nicmadan weyn ee Rabbi subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey ee kitaabka ah inaynu ku mahadnaqwey. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan ka sheekaynayaa oon saabal carabka u yarmarinayaa kitaabku taariikhdu inoo bilowday iyo taariikhdu inoo dhammaaday iyo waxa weeye sida hadda uu inoogu sugan yahay kitaabkaasi. Taariikhda kitaabka waxaynu bilownay 3dii bishii labaad 2020kii ayaynu kitaabkan bilownay. Wuxuuna taariikhda miilaadiga ayay taasi ahayd. Taariikhda hijrigana 9kii bishii lixaad 1441kii baynu bilownay. Waxa weeye habeen axad ah. Axadduna waa awali ayaami lusbuuc say dhahaan culummadu. Usbuuca maalinka ugu horeysa waa maalinka axaddaa weeye. Wuxuuna ku gebagaboobaa waxa weeye sabtiduu ku gebagaboobaa. Marka awalu ayaami lusbuuc baynu bilownay oo axad ah ayaynu bilownay. Axad waa tii keliyooday. Axad maxaa ku xiga? Alithnain, waa tii labaad weeye. Waxaa la tirinayaa waa koobaad iyo labaad. Maxaa ku xiga? Athulathaa, tii saddexaad weeye. Alarbicaa, tii afraad weeye. Marka ayaamaha waxaa awal usbuucu waa maalinka axadda weeye. Marka maalinkaasaynu bilownay, wuxuuna inoo dhammaaday hadda. Taasi waa taariikhdii aan bilownay xagga miilaadiga iyo xagga hijrigaba. Wuxuu inoo dhammaaday 11kii bishii tobnaad 2023ka taariikhda miilaadiga, oo waafaqsan 26kii bishii saddexaad 1445ka. Waa tan hadda aynu ku jirno weeyaan. Habeen arbica ah, alarbicaa oo usbuuca maxaan ku dhahay maalinkii afraada ayuu kitaabkiisa inoo dhammaaday. Kitaabkaas muddadii aynu akhrinay markii taariikhda la isku kiciyo waxay noqonaysaa 3 sano iyo waxa weeye 7 bilood marka la yidhaaho taariikhda miilaadiga. 3 sano iyo 7 bilood oo kaamil uu socday. Waxa weeye wuxuu taariikhdan kale ee hijrigana wuxuu socday 3 sano iyo 9 bilood ayuu socday. Maxaa yeele taariikhda hijrigu way ka yar tahay taariikhda miilaadiga, oo waxa weeye dee tani 31 bay ku dhammaanaysaa, laakiin taariikhda waxa weeye hijrigu 31 ma gaadho. Idan waxa weeye midna waxay noqotay 3 sano iyo 7 bilood, midna waxay noqotay 3 sano iyo 9 bilood. 9ka bilood markaa 3 sano iyo 9 bilood waa taariikhda hijriga weeyaan. Markaa isku duuduubo, kitaabku wuxuu socday intaas. Intaa waxaa ku dhex jirta baaqashadiisii iyo isistaagiisii, wixii o dhan baa ku dhex jira. Maxaa yeelay kitaabku waad ogtihiin meel baynu ku marin jirnay, masaajidkii baa la dumiyey, muddo badan buu taagnaa. Marka Aduu markii la isku wada daro maalinkii la bilaabay maalinka hadda aan joogno, baaqashadiisii iyo xanuunkiisii waa laga xanuunsanayay fii bacdi alaxwaal oo lama marin karin. Mar waxa weye wuu istaagay, arrimo badan uu istaagay baa jira. Adugu sidaas ayuu kitaabkaa 3 sano iyo 7 bilood iyo 3 sano iyo 9 bilood, labada taariikhood ayuu kala socday. Kitaabku wuu duuban yahay, wuxuu ku duuban yahay mimariga, oo mimariga hadda ninkii doonaa waa loogu shubi karaa. Wuxuu noqday mimariga 3 GB iyo waxa weeye 39 waxa weeye megabyte ayuu ku duuban yahay. Mimariga 4 GB-ga ayaa kuu qaadaya. Laakiin waxaan ka cudur daaranaa oo jirta, kitaabka duubani wuxuu ka soo bilowday Suuratu Aali Cimraan, weliba hal cashiraan ka marinay, waxa weeye ilaa Birabinaas baa duuban. Suuratulbaqara iyo labada cashir ee ugu horreeya Suuratu Aali Cimraan ma duubna, maxaa yeelay aalaatulmusajala, aalaadka yar wax lagu duubo aan ku duubno ee dee loogu talagalay in wax lagu duubo, Suuratulbaqara intaynu akhrinaynay iyo intaynu akhrinaynay intaa yar ee labada cashir ee ugu horreeya Aali Cimraan wuu inaga maqnaa. Marka wuxuu inoo yimid Aali Cimraan cashirkii saddexaad markaan bilownay ayuu inoo yimid, halkaasuu duubitaanku ka soo bilowday. Markaas Aali Cimraan ilaa Suurati Albaqara, ilaa Suurati Annaas cafwan, intaa kitaabku wuu duuban yahay, hal cashirhina kama maqna. Inagoo kitaabkii wadanay ayaan haddana juhdiga noocaasa ku bixinay inuuna kitaabku kala googu'in, isagoon hal aayadii ka maqnayn intaa ayuu inoo duuban yahay, oo ruuxii maxaan ku dhahay doona in mimariga loogu shubo waa loogu shubayaa. Kolley intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka aynu siin doono shahaadooyinka ee weliba odayaasha u badan ee waxa weeye kitaabka intaa iyo intaa ilaalinaya ee kitaabka aan iska baajin jirin. Waxaynu halkan ku guddoonsiin doonaa dad dhowr, maxaan ku dhahay, 33 ruux miya, 33 ruux baynu shahaadooyin siin doonaa. 33-ku waxay u badan yihiin ilaa dhowr ruux mooye, odayaashaasay u badan yihiin iyo waxa weye culummada waaweyn ayay u badan yihiin, rag fuqahaa iyo rag mufasiriina iyo rag waxaa weeye Ilaahay aadaab, maxaan ku dhahay, aadaabta uu ku shubay iyo dee alaab bay isugu wada jiraan. Ya iyagana waxaan ka codsanayaa wixii aan ku agjajabiyey inay iska kaacafiyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa wixii aan khalday inaan la ii qarinne la ii sheegay oo la yidhahdo halkaas sidaa meehe, sidaa wey, waan ogolahay. Kolley dadkana shahaadooyinkana culummada guddoonsiin doonta. Intaasaan kolley waxa weeye aan kusoo.
سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا من أرسله الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا الذي أرسله الله رحمة للعالمين هاديا ومفسرينتي، usuuliyiintii, fuqahadii, adiibiintii, muxadisiintii, nooc walba funuunta ka mida inoo hayay ay inoo wada dirsan iyo biqayri waa sida inta cilmiga kaga qaadatayba ay arday wada yihiin. Waxaa kaloo fadhiya Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, inaguna inaan ka qaadno oon gudbino layno magaalada Qabri Bayax ee mas-uuliyiinta leh kala duwan, guddoomiyaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka Sheekh Maxamed Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Sare Islaamka Sheekh Cabdulaahi Bashiir, guddoomiyaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee degmada Qabri Bayax Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Ibraahim iyo mas-uuliyiinta kale ee waxaan leeyahay xafladda idinkuna si fiican baad uga soo qayb gasheen, Allah idin bareysaba. Maxaa diinta kolba ruuxa dadka ku hogaamiya ummadda si u hago ayuu wax u hagaagaa tahay. Jamciyat Alaxbaab, Jamciyatu Axbaab Almustafa sala Allahu calayhi wasalam, waa lajnad gooni oo annaga noo dhisan, culimo iskaashatay ah oon anigu guddoomiye ka ahay, Sheekh Faarax Jaamic Calina uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay oo xubnahoogii meesha badi ay fadhiyaan, Sheekh Cabdifataax oo guddoomiyihii golaha sare ale islaamka dhimanka magacaaba degmadu uu kamid yahay, xoghayn ka yahay. Waa ummad isku kaalmaysata khayrkayada na waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, idinkuna khayraad badan iyo xaflado badan iyo waxyaalo badan ood abaabushaan oo muuqda oo sida xafladan u muuqda ayaad samaysaane. Inagoo iyagana mahadnaq ayaan ujeedinayaa. Culamaa udiinka kale kasoo qayb galay ee intaa ka baxsan idinkama tegina, idinkana mahadnaq baan idin jeedinayaa. Talaamiidda, odayaasha, siyama intaas kaga baxaya. Talabaad, Kitaabku wuu dheeraaday oo sheekhu xilliguu inoo soo bilaabay waad maqlayseen, 2000kii la dumiyey xilliguu masaajidka tafsiirka xilliga ku dhammayno Masjid Alfurqaan. Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay sheekha, waad u sabirtay kitaabka, waad u dadaashay, joogsigii uu kaa joogsaday maanad niyada ka jarin inaad dhammayside, inaad dhammaysid baad go'aan ku gaadhay. Sidaa tacaala inuu qadaray masaajidka aan mas'uulka ka ahay ee dhismihiisa soo bilaabay, kitaabka oo socda, inuu Ilaahay kitaabkii ee culimmada ashraafta ee wanaagsan ee qiimaha badan ee aclaamta. Si waad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Halkaa niyada ay culimmadu waxay noo sheegeen oo inaan cilmiga sii dalabno oon sii wado oon ka reebno oo inaan halkaa kaga hadhin kuna camal falno ayaa inoo dardaaran ah. Naftayda iyo nafihiina waxaan u dardaarmayaa Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacala.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ah ugu daro. Waxa weeyaan culimmadu way noo joogaan, culimmada inta hadashay iyo inta hadhsan aad bay waxyaalaha waxaa ka sheekeynayaan qiimihiisa iyo wanaaggiisa. Waa diintii, waa kitaabkii Rabbi. Haddii war kale lagaga sheekeeyo oo war kale oo waxyaalo kale ku saabsan lagaga sheekeeyo oo qof warkaa kaaga sheekeeyo, qof labaad haddana kugu soo sheekhana weyn Sheekh Maxamed Tadxiya.
قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي، وإذا تصابت أمتي سقطت من عين الله. الحمد لله، إلهي baan ku mahadaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala majliskan barakaysan ee kitaabka Ilaahay yani lagu weyneynayo, kitaabka Ilaahay yani lagu khatimay, xafladan barakaysan Ilaah naga soo qeybgeliyey, Ilahaasaan ku mahadaynaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Mashaa'ikhdaas iyo talaamiidda iyo akhyaarta iyo intii ka soo qayb gashana iyagana waanu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxba lama dhaafin, culimadaan waxba dhaafin, laakiin waxaad ogtihiin ummaddan waa ummad marxuuma ah, waa ummad Ilaahay karaameeyey, waa ummad Ilaahay qiimeeyey, ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ku qiimeeyey weeyaan. Manhajkaa samaawiga ummaddanu intay ku socotay oo nabigeeda Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo dadaalkiisii iyo fikirkiisii iyo hamigiisii iyo yani lexjeeladiisii iyo danqashadiisii ummaddu intay ku sugnayd, ummaddu ummad qiimalo waxgoysay ahayd. Nabigu wuxuu ka tegey sala allahu caleyh wasalam ummad yacni raggeeda iyo dumarkeeda iyo carruurteedaba diin unu adeegaysa. Dhaqaalaha xilligaa zamankaa yaallay, walaalayaal, dhaqaale diin loogu adeegayu ahaa. Yani walaalayaal, salaaxiyaadka yaallo oo dhan diin baa loogu adeegayey. Ummaddu ummad sharaf leh oo qiimo leh ayay ahayd, walaalayaal. Kitaabka Qur'aanka inoo dhammaaday ayay ummadu tadbiiqinaysa oo yani ay ku camalfalaysay. Ummad warka dhinac kasta ka qiimaysan oo waxgal ah ayay ummadda ahayd. Walaa jazaakum Allah khayra. In yar baa anugu kusoo khatimaya, walaalayaal. Culimmadu waxay yidhahdaan: asbaabu fasaadi hadihi lumma arbaca. Afar shay ummaddu maanta inay fasahaado oo yani ay qiimaheedu hoos u dhaco, afar shay baa sabab u ah. Ya cadamu shucuuri lummati bimas-uuliyatiha fi tabliiq iddiin. Ummaddu maanta waxay weyday shucuurtii iyo dareenkii yani mas-uuliyadeed ee diineed ayay ummaddu maanta weyday, ayay ummaddu maanta weyday. Maanta walaalayaal, waxaad arkaysaa, yani magaraysa, waxaa tahdaa kii salaada tukanayey iyo kii salaada ka tegayey Oo meel wada jooga oon waxba isku biirinaya maanta arkaysaa walaalayaal. Shalay baa jamaacadku jawlad bay qaadayeen, magaaladan soo dhex marnay, rag badan oo salaada aan tukanin, casarkiina ay sii dhacayso cadceeddu, ayaa masaajidka tegey. Qaar yacnii qaarna tukadeen, qaarna ayna tukanin, oo majlis wada fadhi aan la hadlaynay ee jamaacadku la hadlayeen. Kuwii aan tukanin salaadlaantii way qirteen, ma tukanabana salaadda annagu. Koox badan oo yacni salaad soo tukatayna way la joogaan. Waan sasabnay oo kaalay soo tukadaan nidhi, way cudur daarteen walaalayaal. Waa ummadda maanta yacni walaalayaal dareenkeedu maanta ummadda hoos buu dhacay. Dareenkaas yacni walaalayaal inay labadaa ruux isu gurmadaan, yani meel bay wada fadhiyaan, kan waa soo tukaday, ka kala salaadlaanta uu ku ogyahay, laysuma gurmanayo. Dareenkaas yani yaa maanta ummadda hoos uga dhacay walaalayaal. Cadamu shucuuri lummati ya jacalat ilummatu annafsa walmaal mulkaha walam tunfiqa linusrati diin. Ummaddu maanta naftooda iyo maalkooda waxay ka yeesheen wax iyagu iska leeyihiin, say rabaanna ay ka yeelayaan. Nabigeenna Maxamed sala allahu caleyh wasalam markii Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala walaalayaal, wax rumeeya xaaskiisa Khadiija ugu horreysay. Ragga waaweynna Abubakar baa wax rumeeya ugu horreeyey. Ummuna Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: kharaja Abubakar radi allahu canhu wahuwa yuriidu rasuula Allahi sal ly slam. Abubakar ayaa baxay isagoo nabiga doonaya. Wa kaana sidiiqan fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyadana saaxiibbay ahaayeen. Falaqiyahu, markaasuu la kulmay. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, fiqita min khaba lagu libaanaya xaqiiqatan. Yani walaalayaal, libaantu meel kale ma jirta. Yani walaalayaal, yaa nasiyat ilummatu maqsadaha, inahaa khayru ummatin ukhrijat linnaas. Ummaddu maqsadkeedii iyo hadafkeedii iyo dareen tawxiidkaan u qabannay. Saddexda duurka meesha nagula tukadeen, saddexda duurka salaaddii duur meesha nagula tukadeen. Magaaladii kanima jamacaadka ee naga dheere maan u cudirnay inay intay meesha joogaan si joogta ah yani loogu dadaalo, dadaal loogu bixiyo. Walaalayaal, dhaqaaqa maanta la dhaqaaqayo, xarakada maanta yani la soconayo walaalayaal, waddamada deriska yani magarasa waxaa tahay walaalayaal la aadayo, meelo badan oo caalamka kamida la aadayo walaalayaal, wax badan oo khayr ayaa laga dhaliyay. Waddan hadda Marakastar la yidhaahdo, jamaacadadu markay tagaan 5000 baa soo islaamtay, 3000 baa soo islaamtay, 500 baa soo islaamtay. Yacni 10 arday oo qiyaastii laga keenay waxay hadda wax ku bartaan meel la yidhahdo yani Burcada yar. Ijtimaaca weyn Hargeysa hadda ka dhacay, halkaasa la geeyey, jamaacaddaa soo kaxeeyey, halkaasa yani wax ku bartaan maanta. Yani walaalayaal, raggeennan nin waliba ummad buu ku filan yahay. Raggaa maanta meeshaa fadhiya nin waliba ummad buu yani ku filan yahay. Innagayna ummaddu maanta ina sugaysaa walaa. Fajazaakum Allah khayra. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa yani walaalayaal, juhdiga yani maanta socda muslimiinta ayaynu yani magarasa ku wajahaynaa. Gaalada haddaad diin ugu yeedhid, markaba waxaad la dhakafaartay kuu sheegayaan. Magaalada Iimi baa sanadka yani yaa sanadka joognay, dadaal ka bixinaynay. Nin ila socdo Ingiriiska yaqaana baa nin buu la hadlay gaal ah oo yani magarasa waxaa tahda magaalada Iimi dukaan ku lahaa. Markaasuu kula hadlay, soo islaam buu yidhi. Markaasuu kolkuu la hadlay mudday, wuxuu yidhi: haddaan islaam inaan tuug noqdaan ka baqi, haddaan islaam inaan tuug noqdo ayaan ka baqi buuri. Hadalkii waa la yaabay, maxaa hadalkaa kugu xaqsaday buuri. Markaasa meel dheerba lama aadina, kuwan samaarta hadda i hor jooga buuri, kuwan intaasoo jeer bay dukaanka iga dhaceen buuri, intaasoo jeer bay dukaanka iga xadeen buuri. Waa kuwii goobtaba joogay walaalayaal. U fiirsada yani walaalayaal, gaal maanta waxaan la hortagna ma hayno walaalayaal. Meel kasta waan ku ceebaysannahay. Baylahda muslimiinta yani ku dadaalaynaa, muslimiintaynu u gurmanaynaa, masaajidadaan ku soo celinaynaa, culimadaan u soo celinaynaa. Muslimiinta waxaan leenahay meesha aadan waxba idinka jiraan, ilaahayna u soo noqda, masaajidada u soo noqda, salaada u soo noqda. Ilaahay waa idinku filan yahay, Ilaahay u toobadkeena. Yaa meel kale wax idinkama jiraan. Baaqaasaa maanta muslimiinta loo bixinayaa. Intan haddii yani ku midoobaan muslimiinta masaajidda ka maqan ee qabra bayax jooga inay yani ay dadaal ku bixiyaan walaalayaal, waa sahlan tahay walaalayaal. Si sahlan bay masaajidda usoo mari, si sahlan bay balwadda uga go'ayaan. Ilaahay diintiisa haddii aynu yani magarasa waxaata kolla aynu baranno, kolla aynu dhaqaaqno, yani wax weyn ayaa inoo qabsoomaya walaa. Fajazaakum Allah khayra. Dadka dulaabta iyo yani magarasa waxaata culimada wax baraysa, yani culimada jamacaadku waxay yidhahdeen nisaab yani la gudboon baa jira, oo waa maxay? Usbuucii markii duruusta yani lasoo wado yani 2 maalmood oo maalinta Khamiista Jumcada bishii hadday Ilaah darti u baxaan magaalada tagaan waxbay ka gooyaan. Waa culimadii waddanka wa mashaaikhdii waddanka weeye. Fajazaakum Allah khayra. Sidaa darteed yani walaalayaal, waxa weeye 24 saac yani hadday baxaan hataa waxbay gooyaan walaa. Fajazaakum Allah khayra. Inaan diinteenna usad kordhino oo sidii horeba yani lenoogu ijtimaaciyadda aynu ku dadaalo, oo yani ummaddan ka mu'adinka ah iyo ka mudariska ah iyo ka ardayga ah dhammaan dadaal diineed bay wada hayaan, iyo ka yani soconaya intuba in iskaalmaystaan oo baylahda marba u daran yani aan ka midowno oon diinta usoo wada jeesano. Soo diyaar mani walaalayaal? Allah noo fududeeyo.
Khayr badan Allah ku jazeeya sheekha kalimaadka inoo soo jeediyey iyo markaa nin daaciya Oo tabliiq oo tashkiil laga waayo waa naag caado laga waayo dhaan. Saa daraaddeed saas.
بس بس.
Waxaa weeye waxba kama jiraan weeye oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: anigu aqna shurakaa baan ahaaye, ninkii la wadaajiyay ka u door la wadaajiye, ikhlaaskiina Allah inagu daro. Saddexdaa Allah inu isugu keen daro: cilmigii iyo camalkii iyo ikhlaaskii baa Allah inagu daro, cilmigii iyo camalkii iyo ikhlaaskii baa Allah isugu keen daro. Siduu sheekhihii hadda ay ka hadlayeen ummadnimada ahayd, siday aayadda Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraati wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shatahu faazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar wacda Allahu aladiina aamanu wacamilu salihaati minhum maghfiratu wa ajrun cadiima. Aayaddaasi siday sheegayso Allah ina